Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay in ka badan 30 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee heerka koowaad bachelor degree ee jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Galmudug, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid a ardada dhammaystay heerka koowaad ee bachelor degree ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda qaybaheeda kala duwan ee caawa halkan qalin jabinaysa, oo runtii la dhihi karo dhabar adeeg aad u muhiimsan ayay muujiyeen.
Jaamacadda Plasma oo aan ognahay inay juhdi badanna soo gelisay, waqti badan, annagoo og inaysan gobolka ka jirin jaamacado kaleeto waayihii ugu dambeeyey, saasay tahana noo sameynaysay juhdi dheeraada iyo waqti dheeraad ah. Waxaan ku ammaanaa maamulka jaamacadda intii aynu soo geliyeen oo juhdi ah.
Axmed Muxiidiin Hiraabe, maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud, ayaa ka waramay dadaalka ardadan lagu bixiyey muddadii ay socotay duruusta.
Ardaydaas ee maanta qalinjibinaysa waa arday gaaraysa 30 arday. Runaantii waxayna ka qalinjibinayaan saddex faculty oo ah public administration, nursing iyo public health. Run ahaantii magaca guud ee Galgaduud campus anigoo ku hadlaya, farxad weyn bay caawa inoo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma, Professor Cusmaan Sheekh Aadan Xeydare, ayaa ugu hambaliyeeyey ardada munaasabadan qalinjibinta ee heerka koowaad, oo ah dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisa faraca jaamacadda ee gobolka Galgaduud, oo nasiib u yeelata inay ku qaadato deegaankooda duruusta.
Inaad dadaashiin, horey usii socotiin aan idin rajeynaya, insha Allah. Waan idin hambalyaynayaa. Hambali, hambali. Ardayda markay soo baxaan waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo oo la garab qabto.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow, gudoomiyaha Dhuusamareeb, iyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa u jeediyey ardada dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guushaad soo gaarteen midii aad maaragtay adduunya aakhira ku gaartaan Ilahay idinkaga dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan anigoo ku hadlaaya, maadaama aan duqi caasimadda ahay, dadka caasimadda degan iyo kuwa Guriceel degan intaba, waalidiinta codkoodii iyo qalinjibiyaalka codkoodii anigoo ku hadlaaya, inaan u mahad celiyo macalimiintii iyo maamulayaashii jaamacadda Plasma, hadday yihiin kuwa maqan iyo hadday joogaanba, oo ardadaa noo soo saaray juhdiga badan iyo wakhtiga badan ku lumiyeen.
Ardada maanta qalin bedelanaysa ee jaamacadda Plasma, runtii waxaan idin leeyahay derbi adag ayaad ka soo gudubteen, welina kuwo badan ayaa idiin dhiman.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.